Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka uu ka mid yahay gudoomiyaha waaxda dhulka Maxamed Aflahaar iyo sidoo kale xildhibaan Samaale oo maanta si wada jira shir jaraad ugu qabtay warbaahintana kula hadlay xafiiskooda ayaa digniino u diray wasaaradaha maaliyadda, beeraha iyo sidoo kale howlaha guud inay faragelin ku hayaan howlaha dowladda hoose ee dhulalka magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waxaana ay ugu baaqeen bulshaweynta gobolka Sool in wixii dhula looga dambeeyo, islamarkaana ay ku shaqo leedahay dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Ilaahay baa mahadle. Maanta shirkan waxaan u qabanay jaraa'id oon ku qabanno xarunta dowladda hoose magaalada Laascaanood dhowr arrimood oo ugu horeyso. Qodobka koowaad, waxaad la socotaan in master baleenkii iyo town baleenkii magaalada Laascaanood laga hirgeliyey. Qodobada la isla qaatay waxaa ka mid a lamber 1, cid allaale ciddii lagu qabto iyadoo dhul sharci darraa dhisanaysa waa la qabanayaa, ganaaxna way mutaysanayaan. Qodobka labaad, cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso master baleenkii ama khariiradii la jeexay ee loo jeexay master baleenka, naqshadii la dhigay, inay dhalangedido ama ay dhaafiso, iyana tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Marka dadweyne waxaan leenahay, hadhow tobanna looma sheegin male, qofkii madaraq meel ku dhufanaya waa inuu dowladda hoose fasax ka qaataa, warqadiisii fasaxana waa inuu gacanta ku haystaa. Marka waxaan leeyahay koley dadweynaha Laascaanood ah waxba maqlaane, dadweynow waxaan idinka digaynaa hadhowto inaan tallaabada laydinka qaado idinka caban. Qof walooba meeshaada soo sharci garayso, sifo sharciya ku dhiso, naqshada waa la ilaalinayaa, kormeerku habeenii maalinba galab iyo gelin horeba uu shaqaynayaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Laascaanood sidaa ku bushaaraysta, dowladda hoosena kula shaqeeya. Qodobka labaad waxa weeye hay-ado isbarbar yaacaya oo dhulka meel allaala meel ka soo galaan aan jirin baa jira. Dadkana waxaan leenahay waa dad iska faashilo oo mitir iska qaatay ee iska ilaaliya, meelay sharciga kaga jiraanna ma jiraan. Kolley waanu soo xidhi doonaa haddii aan la idmo. Waa dad mitro iska qaatay oo meelay ka shaqeeyaan aan la garanayn iyo hay-aday qaabilsan yihiin. Wax allaala wixii dhula hay-ad kaloo dowladeed oo qaabilsan ma jiro. Saasaan hoosta ka xariiqaynaa. Dowladda hoose ninkii cid kale afmiishaar ama hay-ad kale ama wasaarad kale afmiishaarnimada lacag kaga cuntow, dee lacagtaadi adaa iska khasaariyey, waadna qoomaneynaysaa baan ku leenahay. Arrimaha dhulka golaha degaanka iyo dowladda hoose ee Laascaanood baa qaabilsan. Ciddii kale ee ama wasaarad kale wax ka qaatow, dhulka meelay ka soo galaan wasaarad kale iyo hay-ad kale, dhulka iyo dowladda hoose waa isku mid. Dowladda hoose mas-uuliyaddeeda le. Marka dadoo yaa laydi cawarin, haddii hore laydi cawarayo dad wax idinka qaateenna oo hore waa arkay dad wax qaadqaatee, yaan laydi cawarin baan leeyahay, wixii dambe iska ilaaliya. Dadweynaha mulkiilayaasha cagafyada waxaan u sheegayaa cagaf aanay dowladda hoose fasixin in la soo xidhi doono. Sidii hore sharcigana ku wada shaqaynaynaa. Haddaad cagafyadeeda barateen meel kaloo laydinka siiyo warqad huuhaaya, wax ka jiraa ma jiraan. Dhulkana annagaa naloo doortay dantiisiyo iyo danta magaaladaba, siaanu hore u lahaan jirayna waan ilaalinaynaa. Cid dambe oo dhulkeeda cagaf layska gashanayaana ma dhici doonto. Marka cagafleeyey sidii nidaamku ahaa, qofkii cagaf doonaya shaqadiisii iyo ruqsadiisii iyo waraaqiisii buu dowladda hoose keenayaa.
Kala hagaan oo ay ku kala shaqo tagaan. Waxaa jirta wasaaradda beeruhu waxay jartaa waraaqihii magaalada gudaheeda, wadama garatay. Wasaaraddii maaliyaddu waxay eryanaysaa fasax, dhul baanu fasaxnay, ma garanaysaa, dadkii bulinaysaa. Wasaaraddii howlaha guud waxay eryanaysaa ina sidii si leeg, ma garanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa dhulka shaqadiisa waxaa iskale dowladda hoose, dowladda hoose ka mas-uula. Howlaha guud wuxuun bay naga taageertaa nashqadaynta iyo waxyaalaha noocaasa. Wasiirkeedana waa ugu mahadnaqaynaa, Darshid Ducaale Qambi. Waxaan jeclaan lahayn xoogaa wuu imaanaya wasiirka haddii alla idmo, dee inuu dadka la kala jiheeyo, ma garanaysaa. Wasaaradda howlaha guud doorka ay ku leedahay dee waa cad yahay, wasaaradda beeruhu doorka ay ku leedahayna waa caddahay, wasaaradda maaliyadduna doorka ay leedahay waa caddahay. Dowladdii hoose in loo soo shaqo tago mitirna la qaato maaha. Waxaan u sheegaya dadweynaha reer Laascaanood kaas cayrsanayaan, camal ka dhiganayaan, ay damage ku noqon doonto qofkii warqad beena loo gooyo, hadhow baa laga jeexjeexaya. Wallahi iyagoo taagan baanu ku xidhaynaa oo aan cidina naga sugaadaynin. Marka yaan lacag laydinka guranaya, yaanna been laydiin sheegin. Waxaan idiin sheegaya wixii qorshe dhowleed ah waxaa iskale dowladda hoose. Waxaan kaloo sheegaya dadweynaha reer Laascaanood, waxaa jiray wadooyin laga guuray oo wadooyinkii hore ee magaranaysaa yani la nashqadeeyey. Wadooyinka waxaad moodaa inay dadku u durkeen. Danta guud la sheegaya waa wadooyinka. Waxaan uga digaynaa markaa qof si yar ku qaadan karaa ma jiro, qofkii lagu ogaado waa lagu xidhaya. Waxaa kaloo la sheegayaa, laydin sheegaya dadweynaha, sida maayarkii xildhibaanka hore sheegeen, wadooyinkii la sameeyey Ay samaysay dowladda hoose iyo howlaha guud. War qofkii galow dembi baad ku jirtaa, ogow. Waa in bilicda magaalada la ilaaliyaa oo nashqadayntii la sameeyaan laga hor imaan. Waxaan intaa ku darayaa shacabka reer Laascaanood waa shacabkaygii. War waxaan rabnaa magaalo bilicle inaanu samayno, inaanu magac kaga tagno golaheega deegaanka hadda jooga. Kolley dadku waa isxaqiraano dee xal golo deegaan bilic ka horeysa golo deegaan ma jirta Laascaanood intii haddarta ay dhisnay, ma garanaysaa? Bilicdaa marka iyo ka badanba inaanu sii hirgelinana waa jecel lahay. Waxaan jeclaan lahay meel baanu ka cawaranahay oo waxay tahay meeshaasi xaggii dadka shacabka Laascaanood iyo diasporaheedu. Magaalooyinka kale waxaa dhistay dadkooda, ama diaspora ha noqdaan ama shacabkeeda ha noqdaan. Hadda waddo laamiyaa la samaynayaa, shacabka 40% baa la yidhahda keensada, inta kalena dowladda ugu darta. Qorshaha waa wadda, waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaataan. Kuwa magaalada gudaheeda hadda la bilaabi doono laamiye ayaa insha Allah laga yaabaa in la saaro. Inaad ka qayb qaadataan baanu idiin rajaynaynaa. Dadkayaga walaalaha dibadda jirana waxaan leenahay reer Laascaanood, Laascaanood inta taageer lagu xidho cidina kaxaysan mayso. Waxa weeye haddeerna waad malayn inaad la socotaan dee miidiyaha bilicda magaalada ka socota. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad wax ku darsataan dalkiina, wax ka qabsataan, annana naga taakulaysaan sidii aanu magaalooyinka kale ula tartami lahayn.
Sheegay hawshii tombaleydku ee gobolka ama degmada Laascaanood laga fuliyey, sidii loo fuliyey, ciddii wax ka bedeshaa tallabadaa maayirku sheegay baa laga qaadaya. Taa intaasaan u daynaya. Ta labaad, waxaa la yidhi haddii kuugtu badato maraqaa milixdu ku badataa. Degmada Laascaanood ma awoodo 10 hay-adood oo dhulka ka shaqeeya oo mid waliba tidhaahdo cagaf baan fasaxayaa, dhul baan laygala hadlayaa, baloodhaan bixinayaa. Arrintaa reer Laascaanood ma awoodo, degmooyinka kalena kama jirto. Dowladda hoose degmada Laascaanood dhulka iyadaa kaantaroosha, sharcigana iyadaa bixisa. Dowladda hoosaa lagala soo xidhiidhayaa. Ciddii kale ee ku howlan inay dadka qalado ama ay cagaf, maalin dhow waxaan maqlay niman dacwoonayo oo le dhulka iyagii baa cagaf loo fasaxay. War cagafta dowladda hoosaa fasixi jirtay ee cagafta la yidhi waxaa fasaxday howlaha guud. Anigu waxaan garan lahay halkanay dacwaddu shalay ka socotay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.